Dushay ka sii waxay istidhi meel yaroo dhow wax ka soo qabso. Leetar buu ina yari dhulka ka helay, firaash buu ku qabtay. Ololkii baa gurigii carruurtii oo ku jirta isqabtay. Hooyadii way naxday, sideeddii carruur ahaa mid ay saartay iyo mid gudaha ku jira way kala garan weyday.
Marka mucaaridadu meel walba way gashaa, ganacsigay gashaa, siyaasigay gashaa, qofka shaqada wanaagsan bay gashaa.
Waxaa loo baahan yahay priceka iyo qiimaha lagu iibinayo qalabkani inuu noqdo price ay afford garayn karaan ama iibsan karayaan dadka danyarta ee waddanka jooga. Somaliland suuqeeda iyo marketkeedu waxa weeyaan market furan sidaan ku ogahay.
Waxyaalo badan oo muhiim ah oo markaad eegto iminka waxyaalihii halkan lagaga hadlayay waxay ahaayeen dhammaantoodba wax si gaara u taabanaya haweenkayaga halkan fadhiya. Warwarka ugu badan ee dabkaasi uu ku hayaa waa haweenka, maxaa yeelay guryahanu joogno, hadday fiish tahay, hadday tallaagad tahay, hadday gaasta wax lagu karsado tahay, waxaasoo dhan waa wax electric ku wada shaqaynaya. Marmarka qaarkood waxaa dhacda dee inaanay dadaan aqoon badan u lahayn oo ama shaqaalaha noqoto ama dhallinyarta oo degdegaysa ay ka tagaan gaastii oo furan. Marka dee waxyaalaha aad iyo aad iyo aad dhibka waxa ugu weyn ee guryaha haatan haystaana waa dab, dhibaatada ugu weyn. Haddii aan idinka warramo qiso yaroo dhacday maalmihii dhaweed ee dabayshii socotay, guri inan yar dhallinyara oo xanuunsanaya oo sahan ku xidhan oo dadka maska xanuunka dhimirka wax ka qaba ah, waxay sideed carruura ayaa gurigaa joogay iyo hooyadood. Dushay ka sii waxay istidhi meel yaroo dhow wax ka soo qabso. Leetar buu ina yari dhulka ka helay, firaash buu ku qabtay. Ololkii baa gurigii carruurtii oo ku jirta isqabtay. Hooyadii way naxday, sideeddii carruur ahaa mid ay saartay iyo mid gudaha ku jira way kala garan weyday. Markii dabdemiska loo wacay, waad iska garanaysaa jidadkeenu way iska xidhan yihiin, muddo fara badan baa dee ay waqtigiiyo waddooyinkii qaadatay. Adigu calaayi xaal markii la soo saaray, hal inan oo ka mid oo hurday way ilowday, ile waa hooyo naxdaye, halkii baanu ku dhintay oo uu ololkii ku shufbeelay. Marka dabdamisku way dadaaleen, si fiican bay adigu dabkii u baktiyeen. Markii ay carruurtii tirisay, mid baaba maqan. Mar dambay xasuusatay, ku leedahay qolka shishu hurday. Marka waa nasiib darrooyinkayna haysta ee guryaha carruurtu joogto ka jira, waxa weeyaan leetarada meelaha iska yaal, gaastii oo furan oo laga tegayo, waxyaalo badan baa runtii horta damage badan dee ku keena guryaha iyo dabka. Marka Maxamed waxaan leeyahay, Ashkir waxaan leeyahay, waan ku hambalyaynaynaa adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad halkaa ka sii wadaan. Dhallinyarada maanta joogta ee waddankooda u soo noqotay waxgelinaysaa waxa weeye waa dadka ugu caqliga badan ee aan saliimkaa. Waxa weeye dhallinyaro badan baa hadda inala joogta oo xukuumadda ku jirto, agaasimayaasheenu ka mid yihiin. Waxay yihiin hormoodka, waxay yihiin xukuumadda. Mar kasta oo dhallinyari meesha soo gashana, dee waxa weeyaan hormoodkii dee wax tar badan bay soo. Cabdikariin ha noqoto, Maxamed ha noqoto, agaasimayaasheena fadhiya ha noqoto, waa dhallinyaro. Dhallinyaradu dalka waxbay ku soo korinaysaa, caqliyad cusub bay ku soo kordhinaysaa, tiknolojiga cusub ee la gaadhay bay ku soo kordhinaysaa. Maxamed waxaan leenahay hore u soco, ha ka daalin. Meel kasta oo aad gaadhsiin kartana Somaliland gudaheeda dab baa ina dhibaye gaadhsii. Waxaan Maxamed kula dardaarmayaa, Maxamedow, waxaad moodaa businesska in marka la samaynayo raggu intooda badan xagga sare ka bilaabaan, laakiin waxaan ku leenahay xagga hoose ka bilow. Waana businesskaasna waa inay haweenku lafdhabar ka noqdaan. Waa inaad ku badisaa shirkadaada inay habluhu ka mid noqdaan, dumarku ka mid noqdaan, waayo dadkay saamaynaysaa waa dumarkii. Dumarkaa dadkan gaadhsiin kara codkaaga, u sheegi kara, wacyigelin badan u samaynaya, maadaamay tahay dumarka waxyaalaha ugu dhibka badan. Anigaygaa kula hadlaysa, habeenkii ma seexdo ilaa aan kolla gaasta soo eego, kolla talaagada fiishta ku jirta warwarka ugu weyn baa ayuu dabkaasiga aya markaynu aragnay dhibaatooyinkii inoo geysteen. Marka dumarka ogow, dumarku qayb weyn ha ka qaataan. Waananu ku hambalyaynayna, waananu kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Shaakir Allaha barakeeyo.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore Maayarkeena caasimadda ee qiimaha leh, waxaan salaamayaa xildhibaanada, madaxda kale, agaasimayaasha, dadweynaha halkan fadhiya, rag iyo dumarba leh. Waxaan aada ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa shirkaddeennan Ashkir Solutions. Runtii waxaan aaminsanahay inay noo keentay adeeg aynu u baahnayn oo aan hore uga jirin Somaliland, iyada oo weliba adeeg fudud uu yahay oo wixiiba laga soo dhigay kubad yar oo qof waliba uu isticmaali karo oo tababarkeeduna uu sahlan yahay. Meelaha weliba sida gaarkaa ugu sii baahan waxaan isleeyahay waa guryaha, oo had iyo jeer waxyaabahan shooladaha lagu karsado cuntada ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay, hadday xafiisyada tahay. Yacni waa adeeg yar oo fudud oo meel kasta loo dhigi karo. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, waan ku faraxsannahay. Insha Allah waxaanan ka mid noqon doonaa kolley dadka qaata, haddii Alla ka dhigo, haddii guriga tahay iyo haddii xafiiska tahay intaba. Ashkir Solutions waxyaabaha kolley tala ahaan aan siinayana waxaa ka mid ah adkaysiga. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay adkaysigu u baahan yahay, dulqaad buu kaaga baahan yahay. Waxyaabo fara badan oo lagaa sheegayo dhagaha looma dhigo. Waxaa markhaati ka noqonaya adeegaagaasi siduu u shaqeeyo, taasi baad xoogga saaraysaa. Markhaatiga keliya ee kugu filani waa inaad ku guulaysato adeeggii aad keentay, sidii aad sheegaysayna dadku ay ka arkaan. Marka natiijadii lagaa helo, dee waxa weeyaan adaa ku guulaysanaya, horumarna waad ku gaadhaysaa. Marka mucaaridadu meel walba way gashaa, ganacsigay gashaa, siyaasigay gashaa, qofka shaqada wanaagsan bay gashaa. Wax kale iska daa, xitaa haddii halkaa imika aad 30-ka jis aad xaafidul Qur'aan tahay, ma waayeysid cid ku mucaarida, ma waayeysid. Marka waxyaabahaasoo kale oo waxyaabaha horumarka lagu gaadho. Waxaana wax walba ka muhiimsan qofka bulshadiisa iyo qarankiisa u soo huray inuu ganacsi la yimaado, ku aamino, aanu garanaynin inuu ku faa'iidi doonin inaanu ku faa'iidi doonin, ku tijaabiyo dalkiisa. Yacni wuxuu leeyahay qofkaasi hambalyo badan buu runtii leeyahay, waayo waxaad ku tijaabisay maalkaagii adigoo garanayn maxaa kaa soo geli doona. Waxaa laga yaabaa imarka inta kaa gashay xitaa inaad ka wanaagsan tahay, laakiin insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa inaad noqoto kuwii ku faa'iida, ku aflaxa, ummaddana waxtar weyn u geysta. Kolley waan soo koobayaa. Ashkir Solutions waxaan leeyahay soo dhawaada, adeeg loo baahan yahay ee Somaliland u baahantay baad noo keenteen. Insha Allah waxaan ka filayaa sharaxaadda aad halkaa ka bixiseen inaanu kala kulmi doono annaguna. Kolley waananu qaadan doonaa dareesyada iyo meelaha aad ku iibisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kale iyo shirkadda laftarkeedaba. Koley anigoo hadalkayga soo koobaya, laba qodob ka fogaan maayo. Qodob waa midka koowaadee Somaliland suuqeeda iyo marketkeedu waxa weeyaan market furan sida aan ku ogahay. Haddii suuqa Somaliland marketkeedu uu noqdo monopolyna, waxaa suurtogeli karta inuu dhaqaalaha waddanka Somaliland uu baaba' galo. Marka dowladda iyo cid kasta oo reer Somalilandnaba waxaan ku dhiirigelinayaa in suuqa Somaliland lagu ilaaliyo inuu noqdo suuq open market ah oo ay dadka ganacsadadu xor u yihiin inay keensan karaan ganacsi kasta oo ay u baahan yihiin dadku, iyada oo kolley lagu xidhayo criterial aan ka fogeyn inuu waxa la keenaya uu yahay wax ahmiyad u leh dadka iyo shicibka Somaliland. Waan ku bogaadinayaa shirkaddan keentay qalabkan faa'iidada u ah dadka Somaliland iyo ummadda. Kolley businessku waa business aad u qurux badan, waana fikrad wanaagsan iyo business model aad u wanaagsan. Aan aaminsanahay inuu ka hirgeli karo, dadkuna maanta ay u baahan yihiin marka la eego suuqii gubtay iyo dhibaatadii dabka ee dhacday. Shirkadda waxaan kula talinayaa un hal oo ah: Somaliland dadkeedu waa dad danyara oo dabaqadoodu ay u badan tahay dabaqadda dhexe, dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexe. 80% waa dabaqadda hoose, 20%na waa dabaqadda dhexe, 10%na waa dabaqadda sare. Waxaa loo baahan yahay priceka iyo qiimaha lagu iibinayo qalabkani inuu noqdo price ay afford garayn karaan ama iibsan karayaan dadka danyarta ee waddanka jooga. Ujeeddada ugu weyn eed u keenteen maanta qalabkan waxa weeyaan in suuqyada aanay geli karaynin gawaarida dabdamisku ay ka faa'iidaystaan, sida State House oo kale. Dadka deganna waa dad aad u danyara oo laga yaabaa nolol maalmeedkoodiiba la tacaalaya. Marka qiimihiinu inuu noqdo qiimo aad ku tartami kartaan oo ay iibsan karo inanka State House-ka jooga ilaa ninka u sarreeya ay iibsan karaan baan idinkula talinayaa.
Waxaan kaloo idinkula talinayaa inaad ka fogaataan inaad suuqiina ka dhigtaan suuqa dabaqadda sare, ood keliya uun aad lacag qaaliya intaad ku iibisaan, hadhow dabaqadihii kale dalku ay iibsan kari waayaan. Markaa taladeedu waxa weeyaan, hadalka badin maayo, suuqa Somaliland waxaan kula talinayaa iyo dowladda Somaliland iyagoo inala fadhiya maanta in suuqa lagu ilaaliyo inuu noqdo suuq open market ah oo ganacsiyada la keeni karo laguna tartami karayo, laakiin tartanku aanu ahayn alaabo la keenay iyo shirkado la furtee, uu noqdo in lagu tartamo qiimaha iyo priceka. Qiimaha iyo priceka lagu iibinayo waxyaabaha dadku u baahan yihiin inuu noqdo qiimo ay iibsan karayaan dadka Somaliland ku nool intooda badan, ilaa 70% ilaa 80%. Laakiin anigu waan ku mahadinayaa, waa baahi loo baahan yahay, waa wax la rabo maanta inay dadka Somaliland oo dhan isticmaalaan, waa wax la rabo inay lagu training gareeyo cidday khusayso oo ah cidda dabdamiska. Intuu gaadhiga soo qaadanayaan oy ay maxay ka soo wareegayaan, meele ka soo wareegayaan, waxaa laga yaabaa inay caawiso in haddii qalabkaa lagu tuuro inay waxyaabo badan badbaadiso. Marka waanan u ducaynayaa inuu noqdo businesskan business Somaliland oo dhan gaadha. Waanan bes intaas maan kaga baxay, waan idiin ducaynaya.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.